Deg deg: safiirka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa toos uga baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo boorsooyinkooda ka xirxirtay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib markii fashil iyo sidoo kale isfahamwa ay ku soo dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ama labadan safiirna ay dhexdhexaadinayeen si ay dowladahooda ugu sheegaan in Soomaaliya gashay xaalad khatara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii ayaa laga jaray ama mushaarkii ayaa laga jaray asiga iyo sidoo kale inta badan qaar ka mid ah wasiirada iyo weliba sidoo kale xildhibaanada taageersan dowladda, waxaana si toosa loogu sheegay inay sharciyad raadsadaan maadaama waktiga uu ka dhammaaday. Dharbaaxsho kulul ayaa lagala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku bilaabatay wajaanta ama usha. Mucaaradka Soomaaliya wixii ay raadinayeen hadda ayay gacanta ku dhigeen, waxayna u muuqdaan rar abaabulkoodii iyo sidoo kale dacwooyinkoodii isdabajoogga ah ay u gudbinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay xubnaha wakiilada beesha caalamka ay u dhaboobeen ama ay u rumoobeen. Tani waxay ka dhigan tahay guul taariikhiya oo mucaaradka ay gaareen iyo dhabarjab xooggan oo soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee dabcan iyagu taageersan ee ka tirsan kooxda Damul Jadiid. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, waxayna u muuqanaysaa in xubnihii wakiilada beesha caalamka ay seeftooda galka ka saareen, ayna si toosa u weerarayaan. Waraaqado wiifta ah ayaana bilaaban doona saacadaha soo aadan, maadaama labadii safiir ee labadii dowladood ee dunida ugu quwadda badnaa ay dalka isaga baxeen, ayna sheegeen inay qasab iyo lama huraan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh maalinta beriya, maadaama waqtiga uu ka dhammaaday, uu soo gebagabeeyo talada dalkana uu dhulka dhigo. Mucaaradka Soomaaliya iyaguna waxay u jeesteen, sidaan horey idinkugu soo tabinay, abaabulka ciidamo tirabeela iyo sidoo kale u diyaargarowga duulaan dhammaystiran oo ay ku weerarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida ay sheegayaan, sidoo kalena laga soo xiganayo. Xaaladdu ma sahlano, meel karkara ayayna maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay: "Sidaan doona aniga ayaa yeelanaya, mana diidi kartaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya." Iyaguna waxay leeyihiin: "Waa diidnay, mana aqbali doono natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka isku caanashubka ah ee aad dalka ka wado." Tani waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay meeshii ugu dambeysay gaartay. Labada safiir ee baxday iyo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo lacagihii durba inay ka jaraan bilaabay xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhadhow, cunaqabatayn ay kusoo rogaan macala madaxweynaha. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku biyo shuban karto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmaya cadaadis iyo cunaqabatayn ciriyo dhula ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya marxalad siyaasadeed tii ugu adkeed. Mucaaradkii Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii wakiilada beesha caalamka waa u tashadeen, waxaana bilaabatay boorsooyinkooda inay xubnihii wakiilada beesha caalamka ay ka qaataan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayayna ka baxayaan, iyagoo sheegaya inay ka rajo dhigaan Soomaaliya, loona baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu rabo dalka iyo dadkaba inuu sii maamulo ay qasab iyo lagama maarmaan tahay in madaxweynuhu uu talada dalka dhulka dhigo, mucaaradkiisa uu la heshiiyo, ouna sidoo kale kala niqaasho arrimaha ay qasabta tahay in lagala heshiiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dagaal culus ayaa dhici kara ayay leeyihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka haddii arrintu sidan kusii socoto, waxayna tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qasban yahay talada dalka inuu dhulka dhigo 48-da saacadood ee soo aadan ee waqtigiisa ka harsan. Weliba 48 saacadood waa ka yar tahay oo maalinta beriya madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaanaya, waxaana la aaminsan yahay haddii uu sida uu iminka wax kusii wado ay kusii socdaan mucaaradka Soomaaliya duulaankooda iyo sidoo kale iska caabintooda inay laba jibaari karaan, dhinacyaduna ay ku dagaalami karaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa looga cabsanayaa mar kale in dagaalkii ugu badnaa uu ka qarxo, maadaama xukunkii dalka iyo dalalkii deriska ahaaba ay walaacii ugu darnaa ka muujinayaan. Reer galbeedkii waxay bilaabeen dalka inay isaga baxaan, waxayna leeyihiin lacag kuma bixinayno dowlad dadkeedii inay la heshiisa aan ogolayn, mucaaradkeedii dhagaha ka furaysanaysa, doorashadii dalkana rabta inay boobto, sababtoo ah annaga xitaa dalalkeena lagama ogolo doorasho in la boobo. Doorasho hufan ayaa dhacda, qofkii laga adkaado ayaana xukunka dalka ku guulaysta oo qaata. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikhow, kaama yeelino halka aad wax ku wado. Safiirka Maraykanka iyo Ingiriiska labaduba sida aan xog ku helayno Soomaaliya waa ka baxeen, waxayna sheegeen inaysan kusoo laaban doonin ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka oo uu ka soo dhigayo ama mucaaradkiisa uu kala heshiinayo, waxayna noqon doontaa taariikh cusub oo ku qormi doonta bogaga taariikhda, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh laga kari laaya isagoo laba mar madaxweyne dalka ka noqday, dadka Soomaaliyeedna ay ku aamineen talada dalka oo uu isku dhejinayo xukunkii dalka. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana la egsaaro oo sii sheergareeya. Markana ila daawo.
Doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashada. Magacay Maxmed Nuur Isaaq Cadow iyo leere, degmada Qansaxdheere ka dhaladay, 65 sani jir. Doorashadan qiimo weyn yaa igu leedahay Soomaali oo dhan oo midoowtay aan aragay. Haddii Ilaahay isu aro wala burburka nihayso Soomaalida eritiya iska jeeda, eritiya afya madaja wijija Allah iska toosiyo horta qalbi qalbubadeena too Allah ka weelo. Marka 16 sana Alqaacido ha iiliboodi iday ana gobol Beled Aamin la raaw dhalashaday reer yantaarado degmada, laakiin la oo xukume degmada degmaday ah fadhiisamaday Beled Aamin gobol la raaw. Marka 16 sana iday maseenaan ta dhibuuka gali ta qoroli iisii. Marka intaas dhibaato eh Alqaacide marayda horta marka koowaad calanka Soomaaliya kor Allahan taago, wadanka burcadka ka jaro, duurka ka jaro, muslimiinta dhibo hayoona Allah noo qobado.
16 sano ayaa reerkaaga u tegin?
Yaa u tageen annaga.
Sababo la xiriiro?
Sababo la xiriiro ammaan darro aawshe.
Waaga.
Lix qof iyo guryaalkay gaarajoya laka gooriya qaadi hobaaljey an oo anahan fariirne iday an roogo bigi lix qof ana duugi maalintii kiilihaad qabraga ana roogo ee adina kan todobaada etalaer. Markaasaa ha fariir intaa koy inta markii ana koy lan Shariif Xasan la raaw Baydhowagaas madaxweyne kahaay yaa inta dhibowninsheene 373 qof iyo dhibowna noo ka biyinta.
Tababar laydinka?
Tababar ananinkaan uriida meelanisi umadi baaha iyo balaayi iyo mas'uulaanga galay shal fariirti. Marka geeka may maxad angnagaane Xasan Sheekh Maxamuud iyo khulufadii lijarto, mas'uuliintii lijarto ya maxad biin nagaane, Ilaahay ya maxad angnagaane ini dawla caadil eh Ilaahay dalkaninku dhaliisi ya faataada ka kaalmayaan. Horta xilliga aan haddi roogo xillig uru aan wadowshay dan inka jarto maya wal ii khasabay Alqaacide ii khasabti. Marka insha Allahu doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashadu. Inay dowlad la helo, kala dambeyn la helo, isku nabadgelyo la helo, nabadda Ilaahay ayaa ka caalam leh isu wadada lan aadin ama horsuruma karo. Marka insha Allahu dadaala fadaasa nabadda naftiya dadaala fadaas wala aan intaas ang maraaye. Shalay ma daraad markii oo la hiraayay waa ka magi baray salaad subax ana tukudi surunkii ana surumi magi iriidi dhiyaasi iyo dadkii ana sheeniya oo dhammaadeen. Markaas ade ani suuh ana ahaa biimidownagii ana waraab intaas dowla fadoo aan suruna dowladda ha ka barbaarnin dadkun haddii yaryaroo arinyon isan etiin walaa una hamarni nabadgelyada iyo adduunyada bilaamayto shileediya gurbo oo misgila saari inta ku tabtiya weba dhoobay jeeyasi mafuunga gabadha leeyaga idiya deganta yaa inta ku horti meele nabadgeliya ka seedas wal waayo hadda. Marka Ilaahay ini may Ilaahay warsadaana wal Ilaahay ogolaana ma dhiyaayana ini dowla lugaaje dhulka Soomaaliya raas hasi Raas Kambooni dhatiyo ka teegan Ilaahay nin dhaliyo Ilaahay warsadaan. Dadkii haddii mas'uuliyadda Soomaaliya aan inay Ilaahay magaajo ziyaadiyo, mar haba deersiyo, ceeb adduunyal unkula kulungna yaa Ilaahay un warsadaan. Marka wabilaahi towfiiq.
Waaya, marka intaas doorashada kaga baxno, dowladda hadda dad badan oo mucaaradsanaa jiro Oo diidan doorashadan qofkii codka ah.
Wala ogyahay. Diidaga jira. Dadkii keliyaalkun saniyaalkun burburkii Siyaad Barre ii dhatun ha barbaari embona burburkii hoggaan hayo horta wala Soomaali burburiyo hayo. Ilaahay lankii soo dowladda ku horkoysan Ilaahay noo gembiyo horta. Rabbigiina uumiya dhataana ka jira. Wal dowlad lama laka waaye, burcad lama malka helaaw. Degmada Qansaxdheere haddii una enna, degmada Qansaxdheere haddii una dadshee'ena, una dowladda ma in rajayaana Ilaahay ini galantiya kormarsiiyo. Yaa Ilaahay ku tuugan, yaa Ilaahay war.
Awalan farxad bay ii tahay inaan maanta taaganahay Caluula oo aanoo soo maray dhul dheer, gobol fogna ka imid. Ilaah bay mahaddiis weeye. Soo dhoweyntiinna iyo maaragtay dhiirigelintiinna iyo sida aad ugu qanacsan tihiin dowladnimada iftiintay iyo isbeddelka dowladnimada. Waxaa la rabaa, waxaan idinka ballan qaadaya anugu haddii Allaha awoodda la idmo inaan u shaqeeyo si daacadnimo ku jidho, dowladnimo ku jidho, cadaaladi ku jidho, inaanan idinkala xigsan, inaanan is odhan kani maaragtay waa sidaane waxa yeeshaa ama laaluush ka qaado ama waxaa samaysa haddii la yidhaha u ceexo. Waxaan idin ballan qaadayaa shaqaa la ii soo idmaday madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha booliiska ay u sarreeyaan Taliya Muumin iyo Taliya Caydiid, inaan shaqadii la ii soo idmaday oo Ilaahayna igula xisaabtami doono, idinka oo bini aadanana aad igula xisaabtami doontaan haddii Allaha awoodda la idmo, aan u guto si daacadnimo ku jidho, cadaaladina ku jidho. Ummaddu marka ay hesho nabadgelyo iyo cadaalad bay horumar sameeyaan. Waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo, waa dareemaynaa gobolkan waa gobol fog. Meeshuna hadday fog tahay inta badan waxa la yidhaha gaariwaa. Adeega dawliga ah iyadoo aysan sababo kale jirin baa gaaritaankaas aan la gaari karin awgeed inta badan adeega dawliga ahi waxaad moodaysaa inuu gabaabsi yahay, uusan gaari karin. Isagoo kale gobolladii kale la xuquuqa ama la siman waa jidkaa dheer iyo rafkaa iyo maaragtay waxay keenaysaa in wax badan oo tasiilaad ahaa oo bulshada loogu adeegi lahaa aysan imaan. Waxaan anu ballan qaadaya haddii Allah awoodda la idmo intii karaankayga ah wixii aan qaban karo oo tasiilaad ah oo uu horeeyo amnigu, aanan habeen iyo maalinna aan inaan habeen iyo maalin aan ka seexan. Amniga markaan ka shaqayno oo aanu sugno amnigana, waxaan rabnaa gacanna amniga inaan ku sugno, gacanna horumarka aan kaga qayb qaadana haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin ciidanku markii uu amniga sugo, ama dibad ha ahaade ama guda ha ahaadee, shaqo wanaagiis waxa weeye inuu baahiyihii kale oo aasaasiga ahaa uu wax ka qabto, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka. Waxaan ballan qaadanaa wixii karaankaya, wixii awoodaya, wixii aan ku tari karro bulshada baahiyaheeda inaan wax ka qabanno. Idinkana waxaa laydinka rabaa sida isbeddelka loo sameeyey oo booliiska la isku dhex mariyey oo la rabo shaqada in loo dardargeliyo, idinkana inay idinka muuqato. Dadku hadday seexdaan ama shaqada ka dhuuntaan ama dambiilaha qariyaan, hadde shaqadii waxay noqonaysaa shaqo aan isku dheelirtirayn. Laakiin markay shacabku ay la shaqaynayaan booliiskii, ay soo sheegayaan dambiilihii, ay soo sheegayaan meesha caqabadi ka jidho, Ay shaqadii dhinacooda hayaan, waxa weeye shaqo wanaagsan iyo qurux baa soo baxaysa. Waxaa soo baxaya dowlad iyo shacab isku tiirsan, booliis iyo shacab isku tiirsan. Waxay noqonayaan dad midaysan oo wax qabsan kara oo horumar samayn kara, hadday amni tahay iyo hadday baahi kale oo loo baahnaa ay tahay. Anugu marka waxaan idin ballan qaadayaa intaas aan idiin sheegay, haddii Allah awoodda la idmo. Idinkana waxaan idinka rabaa wada shaqayn dhab ah oo aan qarsoonayn. Soomaalida waxay ku maamaadaa hiil qarsoon hiil maaha. Shaqo muuqata oo aan qarsoonayn oo odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaan idinkoo isku duuban, waxaa laidinka rabaa shaqo dhammaystiran oo buuxda oo aad dhinac istaagtaan booliiska, si annaguna ay noogu fududaato inaan kii dambiilaha qabanno, kii nabadda carqalada inay qabanno, kii dhaqan xumada ka shaqaynaya qabanno, kii magaranaysaa musuq maasuqa iyo isdabamarinta waday aan qabanno. Inaan idinku qarsan baa la rabaa. Annagu idiin qarin mayno, waa qabanayna haddii aan la yidhaah. Wada shaqayntaasaa laidinka rabaa. Sida aad noo soo dhoweyseen inay dhab idinka tahay baa la rabaa, oo aysan noqon maaragtay af iyo uur iskhilaafsan. Anigu waxaygu aan ku hadlayaa af iyo uur iskhilaafsan maaha. Dowladduna waa sida ay ugu kala bedeshay taliyayaasha qaybaha. Waxa la kala bedelay taliyayaasha qaybaha maaha, waa ciidankii Puntland oo booliiska ahaa meel kasta uu joogo. Masale haddaan idin soo qaado, Burtinle dad isku laayay baan hadda ka horan u aaday. Hawshii markii aan dhammaynay oo dadkii soo daynay baan waxaan waraystay booliiskii meesha joogay gobolka. Waad garanaysaan dadkaasi inta badan wuxuu kasoo waa Nugaal, laakiin dadkiisu gobolka Mudug bay kasoo jeedaan. Macnaha markii dhalashada la fiirsho, reer Nugaaleed kuma jirin booliiska meesha joogay, reer Mudugna laba nin baa kaga jiray. Waxa weeye ciidanka meeshaa joogay wuxuu ahaa ciidan badan buu ahaa, Raase Casayr iyo Karkaar iyo Bari iyo Highland iyo Sanaag buu ka soo jeeday. Waxaa garan kardhaan marka maaha waxa laisdhex mariyey oo la kala wareejiyey taliya qaybyada, waa booliiska oo dhan. Booliiska hadda halkaan jooga, haddii Alla idmo, waa la xarayn doonaa. Waxaa laga yaabaa inay ka qayb qaarkood ay ka shaqo galaan meesha la yidhaha Mudug, qaar Sanaag ka shaqo galaan, qaar Bari ka shaqo galaan, qaar soo noqdaan. Ciidan booliisa lagu dhex dari doonaa. Ciidankaasi meeshii askar walba meeshii nasiibkiisa kusoo aado wuu ka shaqo geli doonaa. Ma dhici doonto macnaha askarigu meeshaan anagu jeclahay iyo tan ha laygu qoro iyo anugu haddii layga yeelay meelo badan aan jeclaayo laygu qoro oran lahaa waa jir, laakiin waan layga yeelayn. Meeshii laygu qoro inaan tago oo ka shaqeeyana dee shaqada la ii idmaday iyo dowladnimada ay faraysa. Waa la wareegay xilkii, waajibaadkayguna waa sidaas. Allahuma inni asaluka alamn waliimaan baa la yidhi. Markii amni la helo baa waxa weeye wax kasta hagaagi karaa. Iimaankii baa laga dambaysiiyey. Lama tukan karayo haddaan amni la helin. Dadku inay tukadaan ama cibaadaystaan ma suuragelayso. Ballanteennu waxa weeye, haddii Alla idmo, inaanu gacmaha isqabsanno, amniga ka shaqayno, horumarka ka shaqayno, cadaaladda ka shaqayno. War intaan ballan qaadeen, anna waa ballan qaaday haddii Allah awoodda la idmo. Ilaahay baa ina maqlaya. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.